إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Baab alkhulci. Alkhulcu asalkiisu waxa weeyaan xagga macnaha iska wadaagaan khalcu thawb, marada qofku gashan yahay inuu iska bixiyo, iska siibo. Marka iminka masalada waxaa looga jeedaa waa arrin si gaara loogu deeqay gabadha muslimadda ee sawjadda ah, maadaama ninka Ilaahay siiyey simaamka maamulka guriga iyo gabadha, oo isagu waxna furi karo, waxna caqdin karo. Iyada mararka qaarkood si ay faraj u hesho, waxaa jira shay dalaaqa ka duwan oo la idhaha khulci gacanta loo geliyey, oo iminka looga jeedo faski lagu sameeyo ama la buriyo heshiiskii la guntay ee sawjiga ahaa ama ninka iyo gabadha wixii ay isku qabeen la kala fasaxo. Masaladaasi axkaamta islaamka halka ay ku leedahay ayaan doonayna inaynu ogaano. Sheekhan Maxamed Cali Shawkani raxima allahu tacaala isaguna kitaabkiisa uu kaga hadlay. Marka baab khulcigaasi waxaa markaasi looga jeedaa fasakh gabadhii ay qaadanayso, macnaha waa fidaa gabadhii ay isku fidaynayso hadday dhib kula noolaato ninkaa oo aanay ogolayn inay la noolaato, sababo sharcigu waafaqsan yahina ay keensanayaan. Leanna gabadhu inay ninka dalaaq ka dalabto iyadoo wax sababo kalifayaa jirin waxa weeyaan waa arrin muxaram ah, cuquubana way ku mudanaysaa. Laakiin haddii arrintii sababta ahayd ee sharciga ahayd meesha timaado, gabadha khulci ay dalbato inay markaasi iibsato dalqadii ama firaaqeeda iyo furitaankeeda. Furiin ma aha oo dalqada lama xisaabinayo, laakiin waa faskhi oo si ay firaaq u samayso ayay gadanaysaa, fidaa bay isku furanaysaa. Idaa khaalaca rajulu imra'atahu, hadduu ninkii ka suulo uu markaa gabadhiis ku sameeyo khulci oo faski uu markaasi buriyo caqdigii iyo guurkii iyo meherkii, imra'atahu gabadhiisa uu khulci ku sameeyo ka suulo, kaana amruha ilayha, gabadha iyadaa taladeeda yeelanaysa, laa tarjic ilayhi, ma soo noqonayso bimujarad rajca, oo dee rajactu ayaan kugu idhi, waan kusoo ceshaday, gabadha markaa kuma samayn karo. Alfaad dalaaq ee sariixa ahi ee Ilaahay uu sharciyeeyey ninkan uu gacanta ku haystaa waxa weeyaan markaasi dee waa mid uu ninku leeyahay, waynu soo marnay mideeda sarbeebta iyo mideeda sariixa ah. Laakiin tan gabadhii qad karihad, waxaa dhacday inay ninkii nabcaatay sawjkeedii, waxaanay markaa yaqiinsatay annahaa laa tu'addi xaqa Allahi tacaala, inaanay xaqii Ilaahay ku waajibiyey gudan karayninba. Nin kale ay la nooshahay cishradii iyo daacadiisii aanay siin karaynin. Waxaa u bannaan an tatlub minhu mukhaalacatahaa, inay ka dalabto inuu faskiyo, uu buriyo caqdiga ugu xidhan, calaa ciwad yaakuduhu sawju minha, laakiin waa inuu muqaabil maal ah iyo meherkii iyo wixii ay markaasi ku iibsato. Waxaa laakiin karaaha ah iyadoo jirto maca istiqaamati alxaal, in guurkii noloshiisi ay wanaagsan tahay, inay gabadha tidhaahdo haya dalaaqa keen, oo caadi dumarku ay ka dhigteen waqtigan aynu joogno, aad yaruna iska odhanayaan warqadayda nasiib. Waa arrin shareecada islaamku diiday, sunnada rasuulkana ay ku cadday xurmadeedu. Ayumaa imra'atin sa'ala zawjaha dalaaq, gabadh kastoo ninkeeda ka dalabto inuu furo min gayri maa ba'sin, iyadoo wax dhibu ku hayaa jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, gabadha waxaa laga xarimayaa, mamnuuc ka noqonaya jannada inay wariso. Masaafo fog baa jannada laga wariyaa, markaasi 40 sano meel loo socdo. Markaa jannada ma gelayso lama odhanayo. Markaa taxriimku naaqis iyo wuxuu noqdaa taxriim kulli ah. Marka taxriim kulliya lagama xarimayo, mid naaqisa buu noqonayaa. Rawahu Abu Daawuud, Tirmidiy, wasxal Albani fi lirwa. Gabadhi markaasi haddaanay sabab jirin sharci, dee ma odhan karto ninka ifur, laakiin haddii sabab sharci meesha ay jirto, waxa weeyaan shareecada islaamka waxay ogoshay inay dalabto khulci iyo meherkiisa ku xidhnaa in la fasakho, maal bixiso, deedna maalkaasi ay isku furato. Idaa qaalaca rajul imra'a, markuu khulci sameeyo gabadhii ka suulo, markaasi faski ku sameeyo meherka, kaana amruha ilayha, talada iyada gacanta kula wareegaysa, laa tarjic ilayhi, kuma soo laaban karto bimujarad rajca, waan soo ceshaday ma odhan karo, bal laabudda min ridaaha. Hadduu guursanayo mar kale iyadaa raalli ka noqonaysa oo weli iyo shaahideyn la helo cadli ah, macnaa guur labaad oo weligeedii guuriyo, laba markhaatina loo qabto bay kusoo noqon kartaa. Laakiin iska soo noqon waan soo ceshaday ma soo noqonayso, leanna way iibsatayba firaaqeedii. Markaa sadaaq iyo meher cusubna waa loo magacaabaya, meher dambe ayaa dhacaya. Culamada qaar baa laakiin lafdu dalaaq hadduu ku dhacayo ka duwanaanaya.
Masaladana way isku khilaafseen, ma dalaaq ba mise maaha, lakiin sida raajixa ay dalaaq maaha, waa faskhi, meherkii la buriyo, markaasi caqdigii isugu xidhnaa meesha laga saaro. Wayajuusu bilqaliil, waxay gabadhu isku furanaysaa wuxuu noqon karaa oo bannaan mid yar, walkasiir iyo maal badan, maa lam yujaawis, maalkaasi intaanu ka gudbin oon dhaafin, maa saara ilayha, wixii xaggeeda usoo iishay, minhu xaggiisa uga yimi. Yani maalkii uu siiyey meherka ahaa wax ka badan lama ogola weeyaan. Sheekhu wuxuu qabaa isaga madhabka culimada ayuu ayeedsanya, odhanaya gabadhii waxay isku furanaysaa meherkii lagu meheriyey wax ku siman ama ka yar, amaa wax ka badan ninka looma ogola gabadha inuu ka qaato. Saasuu darteed buu yihi Sheekh Maxamed Cali Sawkani: wayajuusu bilqaliili, wuxuu ku banaanaanayaa fidaagaasi. Fidaa baa la yidhahdaa gabadha waxay fasqiga ku dalbato iyo khulciga. Fidaagaasi waa inuu yahay ayaa bannaan bilqaliil, wax yar oo meherkiiba ka yar, walkasiir iyo wax badan, maa lam yujaawis, shardigaasuu ku qayday, halkaasuu ku qayday, waa inta aanu markaasi ka gudbin oo aanu dhaafin maa shay saara ilayha, xaggeeda usoo laabtay, minhu, oo ninka xaggiisa ka yimo maal mehera uu hore u siiyey. Intii wax ka badan baan kaa dalbaya hadduu idhaahdo, xaqugumala gabadha xaquguma laha markaasi weeyaan. Nin la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa gabadhiisii ku firaaqay khulci. Xadiista riwaayaadka tilmaamayna mid ka mid waxay tilmaamtay tadliiqa, in lafdiga dalqad ay dhacday. Maca haada amrahaa, haddana wuxuu amaraha amray an tactada bixayda, inay mar keliya xaydo, riximkeeda la hubiyo. Sariix arrintaas waxay ku tahay biannahu fask, maaha dalaaq, oo dalqad lama xisaabinayo saddexdaa mid kamid inay noqoto, laakiin waa faski oo macnaa naqdi ah, caqdigii la buriyo. Oo taa laftu dalaaq hadduu ku dhaco, sida saada macaadkuba ugu sheegay, waa faski uun. Inkastoo ishaad ku tilmaameen daliqha tadliiqa uu rasuulku ku yidhi ishaad, laakiin markaa wuxuu ku yidhi oo sax oo sugan oo iyaduna ay warisay: khali sabiilaha, gabadhaasi fasaxo, dariiqeeda u bannee, dabeedna ka qaado beertii meherka ahayd, iyadana markaa iska sii daa. Labada inay fasakh tahay baana raajixa. Gabadhan markaasi la odhan jiray markaasi Jamiilatu bintu Cabdillaahi bin Ubaya, ninkanaa qabay, dabeedna ninka way karaahday. Qaabka Ilaahay u abuuray iyo khilqadiisa mooyaane diinta iyo akhlaaqda kumay karhin, oo iyadaa tidhi: wallahi inaan ninkan ku yeesaynin diin iyo akhlaaq, laakiin waxa aan diiday bay tidhi inay markaa yani markaa xaqii igu lahaa intaan aaso, wax kufri noqonaya akbar bayuu noqonine shareecada islaamka dhexdeeda aan ku sameeyo, ila xaqii xaqul cashiir ahaa baan diidayaan aasaya. Markaa waan karhay bay tidhi, waan diiday la noolaaday ya Rasuulullah. Idna rasuulku uu yeedho, wuxuuhi: beer maxaad ka qaadatay? Beer bay tidhi bustaan ah. Beertii ma u celinaysaa? Haa. War adiguna beertii qaado, iyadana iska sii daa oo fasqiga markaa. Laakiin kelimaadkii dalaaqa ahay hadday ku dhacdo qudheedu lama xisaabinayo dalqad, waa firaaqun faski markaa noqonaya. Oo dalaaqa iyo faskiga waxaa udhexeeya dee dalaaqa gabadhii markiiba baa-inatul kubraa noqon maysa. Haddii ninku furo gabadha, dalqada ugu horeysa iyo talabaadba rajactu baa ku filan. Laakiin faskigii hadduu khulci ku yimaado iyo hadduu kale sabab kale oo caqdigan markaa marka hore ku bilaabmay ama kusoo dariday darteed loo faskiyo, gabadhii markaa la furo xaal baynuunatul kubra ay noqotay, ninkii ma soo ceshan karo meher kale mooyaane, kuma soo ceshan karo markaasi rajacto. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana markii khulcigani dhacayo, min ataraadi ninka iyo gabadhu bayna sawjayn inay raalli ku kala noqdaan fi lkhulci. Khulcigana uu ninkii gabadhii ka baxayo caqdigeedii, oo khalcu thawb waxaa loogu shabahay lianna gabadhu waa libaasu rajul, sida Ilaahay markaasi ku tilmaamay, hugooba kale inoo yihiin dumarku. Dabeedna sida huga la isaga bixiyo gabadhii markuu caqdigii buriye ugu xidhnaa, sidaasoo kale ayuu uga baxay, uga suulay. Haddii ay raalli ku kala noqdaan waa sidii la doonayey, oo waxaa markaa laga rabaa gabadhii ay soo jeediso ninkii inuu ka qaato fidaa, dabeedna uu faariq markaa u firaaq sameeyo, waa inuu ka ogolaado. Leanna nebigaa dee ku amray sida qisadaa dhacday Jamiila bintu Cabdillahi bin Ubay Musalad, in xadiiqadiis markii u celisay isagana uu ku yidhi iska faariq samee. Ibnu Maajana xadiiskaa warinayo, Albani uu saxiixiyey. Waxaa markaa mustaxab ah ijaabadaas inay dhacdo. Wayajuusu lahu cadluhaa watadyiiq calayha, walaa yajuus lahu cadluhaa, gabadhii inuu cadaadiyo uu idhahdo waad joogaysaa, ku furi maayo, si ugu cidhiidhiyo. Masal gabadhii hadduu ninkii dhibaatadii ka timaado uu idhahdo waraaqna ku siin maayo, liajli litakhtalac minhu, say u iibsato, ninka looma ogola, waa ka xaaraan. Hadiyo goor ragga qaar ba waxay dhahdeen gabadhna ka dhigan maayo, sii dayna maayo.
Gabadhii wuu dhibayaa, gabadhii wuxuu ku qasbayaa biil iyo mariin iyo masruuf, maxaan ku dhahdaa, iyo inaanay cadadbax wixii la siin jiray gabadha iyo, maxaan ku dhahdaa, meherkeedii inuu u celiyo ma rabo. Deedna wuxuu leey waan cidhiidhiyayaa, waan cadaadinayaa, qasab ha ku noqoto inay iska furato oy tidhaahdo meher iyo mariintoona ma rabto iyo biile, ha la iska sii daayo gabadha. Taasi waxa weeyaan walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Dumarka ha cadilina idinkoo u diidaya noloshii sawjiyadda, markaasi si fiican ha u haysataan macruufa, ama markaasi si yani macruufa usii daysaan, labadii midna u diidaan liajna maalkii ka qaadataan aa siisan wax ka mid a ha samaynina, waa arrin manhiya, ragga waa loo diiday. Marka iyadoon suldaan wax kala furayaa jirin, ninka iyo gabadhu hadday ku heshiiyaan arrintaasi way dhacaysaa. Wuu baneeyey Cumar radia allahu canhu, sida uu Bukhaari sheegay mucallaqa isagoo markaa xadiidkan aharkani Ibn Abi Shaybana isagoo mawsuula uu warinayo. Dalaaqaasi jaa-is duuna alxaakim, iyadoon xaakim kala xukumin waa uu bannaan yahay. Fakadalika alkhulcu, khulciguna markaasi saas ayuu la mid yahay oo waa uu bannaan yahay gabadhii iyo ninkii inay markaa kala tagaan, masalada markaa khulciga oo markaasi ku kala tegaya. Aw ilsaamu alxaakim, hadduu diido ninku, xaakimka markaa mas-uulka baa laasiminaya maca shiqaaq hadday iskhilaafaan baynahumaa, ninkii iyo gabadha dhexdooda oo khilaaf ka dhaco, xaakimka ayaa markaasi kala furaya. Wa huwa faskhun, waana markaa fasakh, macnaha dalaaq ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala dee qur-aanka ayaa wuxuu ku yidhi markuu dalaaqa ka warramaya: adalaaqu marataan, dalaaq waa laba dalqadood, laba goorba wax la furaa. Dabeedna maxaa dhacaya? Falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi baa layidhi. Aayaadkii waxaa soo dhexgeliyey fidaagan oo khulciga ah. Gabadhii iyo ninka toona dembi ma haysto hadday gabadhii furato oo firaaqeedii iibsato. Deedna halka waxaa la sheegay tadliiqatayn iyo khulci, waa saddex arrimood. Markii saddexaad baa ilaha yihi: fain dallaqa, hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal noqon mayso marka saddexaad, min bacdu, saddexda markaa dabadood, xataa tankixi sawjan hayrah, ilaa in kala guursato. Falow kaana alkhulcu dalaaqan lakaana raabican. Marka haddii uu ahaan lahaa khulcigu dalqad jirta, halkan afar dalqadood baa dhici lahaa. Shareecada islaamkuna afar dalqadood ma taqaane, waa saddex keliya. Marka khulci waa faski, heshiiskii guurka la buriyey, laakiin dalqad ma jirto, dalqad ma jirto. Gabadhiina ma soo ceshan karo. Hadday mar dambe isjeclaadaan oo inay dib reerka u aasaasaan, weligeedaa loo yeedhaya, laba markhaatina waa loo qabanayaa, meher cusubna waa loo magacaabaya, meher cusubna waa loo magacaabaya. Marka waxa weyaan culimada ku dooday inay markaa tahay khulcigu dalqad oo gabadha ay ku furmayso dalqad, waxay noqonaysaa mid aan markaa madhabkaasi aan shaqaynayn ama markaa marjuuxa oo laga raajix yahay. Waxaa weliba tusinaya arrintan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam gabadhii khulciga samaysay wuxuu ku yidhi: hal xayd oo keliyata ayaa tirsanaysaa. Waxay daliil u tahay khulcigu inuu fasqi aan dalaaq ahayn, ilaa dalaaqa gabadha marka lagu rido waxay leedahay ciddo saddex xayd ah. Waana qowlka Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu, sidaas baa Musaad Macaadka ku sheegay. Wa huwa fasqun markaa ayuu yidhi, sidaasuu markaa ku caddeeyey sheekhu Maxamed Cali markaasi Shawkani inuu fasq yahay. Wa ciddatuhu xayda, intay gabadhu cadadka ku jirayso ay ku madax banaananaysa ciddada tirsanaysaana waa xayda waaxida. Macnaha xaydka waxaa looga jeedaa in raximkeeda ilmagalay in kale baa la kala hubinayaa. Hal xayd baanay ku beri noqonaysaa, sidii istibraaga oo kale. Markaas sibiga istibraa lagu sameynayey gacanta gacalda laga soo maroojiyo, sidii oo kale iyadana raximkeeda hal xayda markay xaydo bes way guursanaysaa, raximkeedana waa la hubiyey. Marka waxay culimmadu sidaasoo kale tilmaamayaan dalaaq markuu dhacayo, waxaynu soo sheegnay darsigeedii hore inuu shuruudo, yani waqti la furayo uu leeyahay iyo waqti aan bidca noqonayo xaaraan ah. Gabadhii oo markaa daahira oo ninka u galboonin waa inuu furo. Ama hadday xayd iyo nifaas tahay lama furayo. Haddiise ay uurka ku sido waa la furayey, xaalad kastaba markaa uurka marka ku sido waa la furayay. Imika laakiin looma eegayo markay gabadhii firaaqan fidaaga marka ay samaynayso maxayd bay leedahay mise daahir bay tahay, lama kala eegayo. Ma imaku iyadoo daahira la kulmay mise lama kulmin, lama kala eegayo. Khulciga wuu dhacaya, mar walbana wuu dhacaya. Saasuna kaga duwaya markaasi dalaaqa, fasqi baanu noqonaya. Baabul ilaah, shaygan ilaaga la yidhahdo waxa weeyaan horta markaa waa dhaar oo yuli rajul, macnaha waa imtinaacu rajulu bilyamiini can wad'i sawjati. Ilaah wuxuu noqonayaa ninkii oo gabadhiisa inuu u galmoodo Iska diido, manciya, isagoo dhaar ku mancinaya oo ku dhaaranaya, gabadhiisii ka dhaaranaya inuu u galmoodo oo firaashkii uu kula macaamilo ayuu ka dhaaranaya. Ilaah bay markaa noqonaysaa. Ilahna subxaana wa tacaala qur-aanku ku sheegay muddo muxadadana markaa aanu dhaafi karina way leedahay. Siibuu sheekhu ka hadlayaa. Qaala sheekh wuxuu uhi: huwa an yaxlifa, waa inuu dhaartaa sawju ninkii, calaa jamiici nisaa'ihi, dumarkii uu qabay oo dhan buu ka dhaartay, aw bacdihinna, oo waxa uu markaasi qaarkood buu ka dhaartay ama kulligood. Laa aqrabuhunna, waxaanu ku dhaaranayaa laa aqrabuhunna, leeya uma dhowaanayo dumarka. Rasuulkuna sidaa uu sameeyey, waqti shahri dhan buu ka dhaartay dumarkiisa calayh isalaatu wasalaam, loo qaatay inuu furay laakiin aanu furin. Marka ilaadan ama uu ka dhaaranaya gabadha ama waqti ha ku xadido, ha idhaahdo muddo intaa leeg gabadhii lama kulmayo, ama yaanu ku xadidin, labaduba way dhacaysaa, labaduba way dhacaysaa. Axkaamteedana waata la sheegayo. Fain waqata, qaala sheekh wuxuu yihi: fain waqat, hadduu ku xadido ninka ku waqtiyeeyo intuu gabadhiisa ka maqnaanayo biduuni 4 ashhur, 4 bilood wax ka yar, biduuni macnaha aqal min 4 ashhur, 4 bilood wax ka yar hadduu ka dhaarto, oo markaa bil ama 2 bilood ama 3 oo idhahdo gabadhiisa uma dhowaanayo, ictasala, gabadhii wuu ka dheeraanayaa, xataa yanqadii, inta uu ka dhammaanayo, maa waqata bihi, ilaagan inta uu ku waqtiyeeyo, waqtiga xadidan ugu yeelay inta uu ka dhammaanayo gabadhii uma dhowaan karo. Haddii laakiin uu doono gabadhiisi inuu la macaamilo oo uu ku soo noqdo oo uu la kulmo, firaashka kula kulmo, inta aanay muddadaasi markaasi dhammaanin, wuxuu noqonayaa mid laga rabo kafaaratulyamiin, kafaara laasima. Haddii laakiin muddadii afarta ka yarayd uu sugto, waxba laguma leh kafaarada. Hadduu laakiin ku noqdo, yidhahdo may, waan ku noqonayaa gabadhaydii, waana sida wanaagsan oo rasuulku wuxu uhi qofku hadduu shay ka dhaarto, shaygan uu ka dhaartay mooye ka kale ka khayr badan yihi, dhaartii ha ka kafaara guto, shayga uu ka dhaartayna ha ku noqdo. Labada inuu gabadhiisii ku noqdo, dhaartiina ka kafaaro guto ayaa horta mar walba fadli badan. Laakiin waxaa la leeyahay ama muddadii buuxi oo markay dhammaato gabadhaadii ku noqo, amaba waa in aad kafaaro la tilmaamto dad gabadhii ku noqonayso. Wain lam yuwaqit shay-an, hadduu mutlaq yahay, macnaha waqti aanu u samayn uu ninkaasi ku yidhi dumarkiisa uma gelayo, aw waqata, ama wuxuu ku waqtiyeeyey biakthar minhaa, muddadii la doonaya afarta bilood inaanay dhaafin in ka badan, 4 bilood in ka badan buu ka dhaartay gabadhii ama dumarkiisa, waa loo sugayaa afarta bilood inay gaadho. Markay afarta bilood gaadhona, sheekhu wuxuu yihi: khuyira bacda mudiyihaa, afartii bilood markay dhammaadaan ayaa waxaa la doorgelinayaa bayna an yafiya, inuu laabto, macnaa ilaa mucaamalati sawja aw sawjaat, sawjad iyo sawjaadkii macaamiladoodiina ku laabto, aw yudalliq, ama gabadhii inuu iska furo. Gabadhii in la dhibo lama rabo, dumarkii in la dhibo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu sida ay tilmaameen, dumarkii markaasi la qabay in wax dhibaato ah markaa noloshii guurka loo geysto lama ogola. Ee waxaa la leeyahay niyahow, haddaad cadhootay gabadhii aada wuxuun ku ganaaxayso, 4 biloodna ay ka yartay, ama kafaaro guda oo sida fiican, ama muddada dhammee. Hadday 4 bilood ku siman tahayna waa la mid, 4 bilood buu ku xadiday buu ama dhammaynayaa, waxa weeyaan waan ku noqonayaa. Haddii laakiinse uu doonaya ka hor inuu ku noqdo, wuu kafaaro gudanaya. Haddii 4 bilood muddadu ka badato, waxaa la leeyahay afarta bilood baa lagu sugayaa, kabacdigeedna gabadha maad furaysaa mise waad ku laabanaysaa, kala dooro. Hadduu doorto labada midkood, dee wuu ku noqday, wuu ku noqday, waa gabadhiisi. Hadduu diido, uu ku noqon waayana oo muddadiina ay dhaafto, gabadhii furmi maysa, laakiin waxaa la leeyahay dalqad samee oo gabadha fur. Waa hadduu diido miyaa, xaakimkaa loo geynayaa, wuu ku cadaadinayaa. Laba mid buu samayn: inuu xidho, uu idhahdo waad xidhnaan iyo inaad furto ama aad ku noqoto, iyo inuu xaakimku socodsiiyo dalaaqa uu ka furo. Labadaba way bannaayin. Ilaahay qur-aanku ku sheegay: liladiina yuuluuna min nisaa'ihim, kuwa dumarkooda ka dhaaranaya waxay leeyihiin tarabus 4 ashhur, intidaar inay sugtaan 4 bilood. Fa in faa-uu, hadday dumarkii ku soo noqdaan, waa sidii la doonayay, fa in Allaha kafuuru raxiim, ilaahayna dembiga wixii dhacay wuu ka dhaafa addoommada, waana naxariis badan yihi. Wain casamu dalaaq, Haddii laakiin inay dumarkii ay ka dhaarteen furitaankooda ay go'aansadaan, fa ina Allaha samiicun caliim, waxay samaynayaan Ilaahay uu maqlaya, uu arkaya, waa goodi. Furin markay doonaan, haddii xadgudbayaan iyo haddii kaleba, Ilahay uu maqlaya, wuu arkaya addoommadii. Ibnu Cumar radi Allahu canhuma yaa wuxuu uhi: laa yaxilu liaxad bacda alajal. Afartaa bilood markay dhammaadaan ninna xaquma laha ilaa an yumsika bilmacruuf, inuu gabadhii si wanaagsan u dhaqdo u haysto, oo yacsi bidalaaq, ama uu go'aansado inuu iska furo, kama amara Allah casa wajalla, sida Ilahay aayaddanba ku amray. Wa qaala wuxuu yihi: idaa mudat 4 ashhur, haddii afartii bilood dhammaadaan, yuuqafu xataa yudalliq. Ninka waa la xidhaya, macnaha waa la joojinaya, macnaha waa la soo maxkamadaynaya, waa la soo fadhiisa ama geedka ama maxkamadda ama golaha. Waxaa la leeyahay markaasi: maad furaysaa mise waad dhaqanaysaa? Lagama yeelayo labadaa inuu miduu sameeyo mooye. Walaa yaqa calayhi dalaaq xataa yudalliq. Laakiin afartii bilood uu ka dhaartay, 4 bilood in ka badan hadduu ka dhaartay oo muddadii ay dhaaftay, dalaaq miyuu ku dhacaya arrintaa? Maya. Jeer dalaaqa afkiisa laga soo saaro ama isagu doono, waxa weeyaan furiin ma dhacayo, oo dhaarta uu ka dhaartay keliyata furiin ma ku noqonayso arrinta markaa gabadha ay ku furanto. Masaladan waxaa culimada markaas la waa iilaah. Rasuulkuna waqtigiisii uu sameeyey, dumarkiisii oo dhan intay biil weydiisteen adduunyada dumarka kale la siiyey in lamida ayuu ka dhaartay. Dabeedna intuu u cadhooday, saxaabadu ay moodeen inuu furay. Cumar baa u yimi, markii uu su'aalayna wuxuu ihi: maa furin, laakiin wuu ka dhaartay. 29 markii bishii maraysana meeshii uu gurigii uu ku jiray ka soo degay, dumarkiisii buu u galay. Waxaa la yihi: bishii may dhammaan 29 suude, bishii 29-na ku dhamaatay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaguna uu sameeyey, ummaddana waa loo sharciyey ninka gabadhiisii hadduu ganaaxaya ama u cadhoodo inuu muddo ka dheeraado. Muddadaa uu ka dheeraadayna waa muddo xadidan oo 4 bilood aan laga badin karin. Hadday ka yartahay, hadday 4 bilood tahayba, inuu kafaaro guto ku noqdo iyo inuu muddada dhammeeyo ayuu leeyahay. Xiise ka badan ama waqti aan xadidnayn uu gabadhii ka dhaarto, dee waqtigaa lama garanayo gooru dhammaanayo. Waxaa la leeyahay gabadha ama haysoo dhaqo ma siidaa, waa la maxakabadaynaya. Marka waxaa jira diinta Islaamku arrinta qoyska aada bay ilaalisay, waayo qoysku inuu burburo shaydaankaa jecel. Shaydaanku halkan badda ayuu joogaa, ciidamadiisa ayuu kusoo kala bixiyaa aadamaha. Dabeedna markay fasahaadiyaan, riboodka waxay u geeyaan Ibliiska. Waan isku diray, way isdileen, nafti buu ka jaray, halkan fadhiisa buu idhahdaa. Maya, beelo dhan baa isku rogmaday, halkan iska fadhiisa buu idhahdaa. Qofkii baan dee la gooyey ilaa uu dadkii dhacay, iska fadhiisa buu idhahdaa. Mid baa idhaahda: reer baan u tegey, qoys islaamahoo bini aadamaa ka mid ah, sidaan u waday baan isku diro, waan kala furay. Kiibuu sayid ka dhigaya marka, cirku marinaya, sayid buu ka dhigaya, cirku marinaya marka somaali. Marka waa arrin khatar ah, shaydaankaana jecel guriga Islaamka inuu burburo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka Soomaalida ah, maanta niman baa inagu dhex maran ahlu shar ah. Waa kuwee? Waa gaalo, Yahuud iyo Nasaara. Waxay rabaan dhaqankan Islaamka inay baabiyaan, isagow usrada qoyska Islaamka inay burburiyaan. 100 barnaamij oo kuwo markaa dee nidaamiya oo qawaaniin loo dhigay oo xukuumaduhu ay hirgelinayaan iyo kuwa ay bulshada ku dhex wadaan, labadaba way leeyihin. Intubana waa dabinada shaydaankaa aan imanka sheegayno uu soo dhigtay. Bini aadamkanna waa kuwii caawinayay inay raggi iyo dumarkii kala furaan. 24-ka saacadood way isku direen, dumarka ay la shirayaan, raggeedu muxuu sameeyaa, maxaa laydinka yeelaa, waxaasoo dhan ayaa la weydiinaya. Dadka muslimiinta markaa gacal bay moodayaan dadkan, oo nin waxay leeyahay gabadha iyo dumarka xuquuqdooda ilaalinaya, dumarka waa la dulmiyaa, raggu wuu ku xadgudbaa. De way jirtaa rag dumarkooda ku xadgudbay, weligeedna way jiri jirtay. Laakiin Islaamku miyuu baneeyey arrinta, mise waa qof iyo shaksiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa? Diinta Islaamku way la dagaalantay. Wax daweeye khilaafka reerka dhex dhacana Islaamkaa ku wanaagsan. Bal hadda u fiirso, haddii khilaafku ninka ka bilaabmo oo ninku gabadha ka soo taagan yahay ama ku adadagayay ama uu diidan yahay xuquuqdeeda inuu mariyo gabadha, laakiin tani ugu jirto inay ninka ku baaqi noqoto, ninka way la xaali kartaa. Waxay odhan kartaa: nin maxaa ku aalay, meherkana waa kaa daynaya. Waxay ku odhan kartaa: maxaa ku dhibeen, iska wada noolaan, anigu waamashka meel aan ku tiirsanaya, waxaan shaqaystaba ha noqotee, anaaba isku filane, waxba ma masaarifku weydiin maayo. Isaguna waa inuu yeelo, waayo mar walba Sulxigu wuxuu ka khayr badan yahay firaaq. Hadday gabadha xataa wax kale ay ugu suurogeli weydo oy tidhaahdo war bishii maalin iska soo hoyo reerahaaga ku maqnow, ama lixdii bilood mar soo hoyo, ama sanadkii mar soo hoyo, danahaaga iyo reerahaaga iska dhaqo oo raalli bay ku tahay, waa inu isna ka yeelo. Hadday tidhaahdo habeenkaygaba heblaayadaad jeceshaydaan siiyey, sida Sawda bintu Zamca, rasuulka markii isugu furo waxay tihi habeenkayga Caasha dumarka ugu jeceshay soo maa, Caashaa siiyey. Caasho laba habeen buu siin jiray rasuulka. Sawdina waxay doonaysaa inay noqoto sawjadii rasuulka ee jannada, waana gabadh weynaatay, waqtigan uma baahna waxba macaamilo nin uu la yeesho uma baahna. Taa waxaa lagu dabiibaa inay gabadhu xuquuq ay leedahay ka tanaasusho si ay ninka u maslaxato. Waa marka khilaafku xagga ninka ka socdo. Khilaafku hadduu gabadha ka socdo, halkee laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabaya gabadha de waa gabadh muslimada, waana qof bini aadan in la waaniyo, xuquuqda sawjka uu leeyahy iyo daacadiisa waajibka iyo xaqiisa inay ilaaliso, ciqaabka xagga alla ka imanaya, macdasha malaa'igta ku dhacaysa inay iska ilaaliso. Hadday gabadhii waanadii ku joogsato fa axsan. Qur-aankaana laynagu sheegay iyo sunnaduna way inoo sheegtay, si kale loo xalilaa jira. Waa maxay? Gabadha iyo ninku guri bay ku wada jiraan, soo maaha? Wuxuu samaynayaa gabadhu furaashkeeda ka tegi maayo, laakiin dhabarkuu sii jeedinaya. Diintii bayna bartay, dhabarkuu sii jeedinaya. Marka taa macno weyn bay tilmaamaysaa. Hadalkuu ka xidhanaya, hadalka ayuu ka xidhanaya. Gabadhii waxaa ku adkaanaysaa dabeecadda cusub ninka la soo baxay, sii jeesashadu sii jeedo, hadal la'aantani kolba dacway kaga soo wareegi. Hadhow hadday qaldantay way isgaran doontaa, wixii qaladka ka tanaasulaysaa say u soo cesasho. Hadday xataa ku dawoobi weydo, sariirta ay wada seexanayaan intuu ka guuru furaash iska dhiganaya guriga dac ka mid ah, laakiin waxaa mamnuuca inuu albeerkada soo seexdo, shaki labaadna ay sii dhaliso iyo dudmo kale ay sii dhaliso. Taa waa laga ilaalinaya. Gurigii isla gurigii way arkaysaa, furaash buu jiitay, docda war imanka maxaad la sii fogaanaysaa? Dee maxaa mooyaan la sii fogaanayna? Adigu isweydii. Waxaa laga yaabaa gabadhii markaa inay soo dabacdo. Waxba way ku qaadan weyday, waxba way ku qaadan weyday. Waa inuu sida carruurta u edbiyo. Mararka qaarkood way ku af adagtay, waxba maqli mayso. Mararka qaarkood darb kayra mubarix ay kayra mu'athir, waa edbin garaaca, waana xalka saddexaad wey. Markay waanadii iyo goshii laga goostay waxba tari waayaan, xalka saddexaad waa in gabadhii waxoogaa la yaraa dowr yar iyo ul yar lagu dhufto, sida ilmo yara loo naxariisanayo la edbinayo kale. Laakiin tii Soomaalida odhan jirtay faraadinka u yeedh, faraadinka ma taqaana? Waa kabaagii madaxa dhakada dhaka la jebiyey kabi jiray. Markaa wuxuu samaynayaa baa la yidhi, dee sheekan ku maqlay anigu dee inay bini aadan ka dhici jirtay war maaye, intuu faraadinkii soo ballamidhaa war caawa galanta iga soo daba cararo, waayo tiina hebel buu fara saarayaa, dabeedna wanna wuu sii biraynayaa, iyadana bakooradu u qaadaya, madaxuu caanaha ka dhigaya oo dhimatayba eh muxuu islaaxsan, dhimatayba eh muxuu ka islaaxin markaasi weeyaan. Taas sharciga islaamku ma ogola. Waxaanay gaalada kusoo marmarsoonayaan diinta islaamku may amrin, mana ogola markaasi weeyaan. Hadday taasi waxba tari weydo, xal afraad baa jira. Xalka afraad waa maxay? Waa xaka min ahli wa xaka min ahliha. Laba guurti baa loo yeedhayaa, ninka raaskiisii iyo gabadha raaskeedii oo rag ah oo guurtiya. Waxaa la leeyahay labada ninkan iyo gabadha xaalkooda eega oo haddii ay nololi u baaqi tahay ay wada noolaan karaan, isu maslaxa, midka qaldan qabta oo isu markaasi dee habeeya. Haddaynay markaa nolol sawji meesha ka suuro gelay, kala fura. Waa xalka afraad soo maalit. Xal shanaad buu islaamku dhigay. Xalka shanaad waxay tahay dee waa dalaaq. Ninkii dalqad fur baa la leeyahay, hal midha, laba lama furayo, saddexna lama furayo, mana dhacayaanba. Dalqa waaxida fur. Dalqadda waxaa laga yaaba inay edbi noqoto gabadhii, ay gabadhii waaniso, ama ninka qudhiisu hadduu boodsanaa markuu dalqadi ku dhacduu gabadhii iyo carruurtii ka dhex baxo, waxa ka kharibaya wax xusuusto, dabeedna uu isa soo canaanto, ama gabadhii ay edab u noqoto oo iyadii isa soo canaanato. Hadday isa soo canaanan weydana ama isagu is canaanan waayana, dee way cadadbaxaysaa. Hadday cadadbaxdana dee way iska tegaysa. Hadday iska tagtana rubama ay mar dambe isdoortaane ha isguursadaan ee saddexdii aanay mar keliya dhammaan ma isdaba yaacin.
Diinta Islaamku intaasoo goor ayay dhiraandhirisay si uu u noolaan lahaa qoyskani, oo qoys markaasi ubad la tarbiyadeeyaa wanaagsan oo saalixiin soo saara uu u noqdo. Waana labanaadka uu ku dhisan yahay mujtamaca Islaamku, oo qoyska hadduu burburo, qofku hadduu burburo, qoysku burburaya, qoyska hadduu burburana qaran maxaa burburaya? Qarankii dhammaa. Saasaa ummaddu markaasi u dhisnaanaysaa. Masaladaasi waa masalad dee Islaamku u dhigay. Dadkan haddii goraale cadhoonaya, markaasi gabadhiisii u cadhoonaya leh inaanu kuu soo dhowaanba intaa dhaari ka tahay, intaad ku taxadiday, waa loo eegayaa muddada intii loo qabtay 4tii bilood Qur-aanku sheegay. Miyay ka yartay mise ka badantay? Waa loola macaamilaya. Hadday ka yar tahayna dee inuu ama kafaaro guto ama iska soo ama iska dhamaysto. Haddii kale ka badan tahayna waxaa la leeyahay markay dhammaato soo noqo, haddii kalena iska fur. Baabu dihaar. Masalada dihaarku waxay ka timi min adahri, dhabarkaa laga keenay. Dhabarku had iyo goraale waa meesha rakuubka ee la fuulo. Hadday tahay hooyo dhabarka ku xambaaraysa iyo hadday tahay daabad la fuulayaba. Dhabarka iminka loo jeedaana waa dhabarka hooyada ku yaalla. Oo maxaa looga jeedaa? Waxaa jiri jiray furiin saman jaahiligii, oo ninku markuu gabadhiisa furayo saman jaahiligi wuxuu odhan jiray: "Aniga waxaad iga tahay dhabarkii hooyaday oo kale." Wuxuu uga jeedaa sarbeebaya waa maxay? Waad iga xaaraansantahay sida hooyada iga xaaraansantay. Marka dalaaq bay ahaan jirtay, iyadoo jirto la isku dalaaqo Islaamku yimi. Islaamku dabeedna xal buu u sameeyey arrintaa, kafaara yeelatay, kafaara ayay yeelatay, laakiin dalaaqii lagu socodsiinaya gabadha lagama dhigin. Marka baabu dihaar waa kaa. Wa huwa, qaala sheekhu Shawkani raxima llah, wuxuu yihi: wahuwa qowlu zawj. Dihaarka lagu sheegaya xagga dhabarka laga keenay waa ninka ku idhaa limraati, gabadhiisa: "Anti, gabadh yahay, adigu calaya, dushayda, ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kale adiga tahay," ayuu ku yidhi. Saasuu ku yidhi. Marka culimada qaar waxay leeyihin haa, walaasha iyo gabadh kasta oo maxramila waa la mid hadduu yidhaha ka dahri ukhtii aw axad maxaarimi, ama mid maxaarimtii ka mida uu kala mid dhigo oo uu ku idhaahdo markaas sideedoo kale ad iga tahay, iyadana markaasi way ku soconaysaa oo waxay noqonaysaa dihaar. Ama wuxuu isticmaalay laftigaa daahartuka, waan kula dhabartamay, macnaha waxaan kaa dhigay dhabar hooyo kale, aw naxwa dalik, iyo erey maqsuudkaas oo kale tilmaamaya ayuu isticmaalay. Masaladana Ilaahay markaas suurad dhan oo Mujaadala la yidhaahdo aayaadkeeda hore ayuu kaga warramay ninkii la odhan jiray Aws ibnu Saamit. Aws ibnu Saamit ee gabadhii markaa Khawla bintu Thaclaba uu qabay dihaarkaa ku sameeyey. Rasuulkay uu soo ashkatootay, deedna iyadoo markaasi ninkaa ka ashkatoonaysa, carruur badan bay u dhashay, waxay tidhi: "Ninkani dee riximkayga wuu fasirmay, ubad badan baan u dhalay, gabadha wuu gaboojiyey, markuu dabeedna intaa la noolaa ayuu maanta leeyahay dhabar hooyaad ka tahay oo uu furaya." Saasay ka ashkatoonaysaa. Marka sidaa ayay ka ashkatoonaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo isu maslaxayo ninku waa in adeerkaa u kaadile baa aayaad Qur'aana la soo dejiyey. Caaisha oo warinaysana qisada waxay tidhi: "Docda gurigayga ka miday gabadha rasuulka kula hadlaysay Khawla bintu Saclaba, hadalladeeda qaar ka midana maan maqlay, laakiin Ilaahay hadalkeedii buu maqlay oo wuxuu ka maqlay sida suuraddaa ku xusan fowqa sabca samaawaat, toddobada samo dushoodu ka maqlay Rabbi subxaana wa tacaala, waana u soo jawaabay. Markay lahayd arrinkayga iyo dhibaatadayda Ilaahay baan u bandhiganayaa, Ilaahay baa u soo jawaabay. Deedna waxaa lagu yidhi isaga iyo raggii kale la midka ahaa: aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura wain Allaha lacafuwun gafuur. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabicayn min qabli an yatamaasa faman lam yastadic faidcaamu 60 miskiina dalika litu'minuu billahi warasuulih watilka xuduud Allahi walilkaafiriina cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu yihi ragga ka dhaaranaya ama ka dhigaya dhabarkii hooyadoodoo kale, dumarkooda ka dhigaya, ee idinka idinka mid ah ee dumarkoodii la dhabar hooyaad iga noqonaysaa, ma aha dumarkoodu hooyooyinkoodii. Ilaahay wuu diiday. Hooyadu ma aha buuhi ilaa kuwii dhalay mooyaane. Kuwii dhalay ayuunbaa hooyo u ah. Xataa tii ridaacada Ummahaatu ridaaca, ridaaca lagu qayday. Laakiin haddii la hooyo tii ku dhashun baa noqon karta, gabadhiinu haddaba dee hooyo idinma noqon karto. Waxaa ku hadlaya raggaasina waa qowl munkar ah oo xun iyo zuur iyo been. Waayo dee been buu sheegay markuu yidhi gabadhiisa hooyadii oo kalaata, dee inay hooyadii oo kale noqoto waa arrin beena, waana qowl munkara oo xun. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin waa ilaah markaa cafis badan oo dembi dhaafid badane. Haddii ay markaa kafaaro gutaan, cafiskii markaa uu imanaya, dembigiina waa loo dhaafaya. Kuwaa haddaba intay dumarkii yidhaahdaan iska xarimaanay dhabarkii hooyo kale ka dhigaan, haddana ku noqonaya oo gabadhii wili waad iga xaaraansantay sida hooyaday, buu haddana iska haysanayaa jimaaceedi iyo macaamiladeediina wuxuu rabaa inuu ku noqdo. Dee ma ku noqon karo ilaa ganaaxana loo dhigay. Ganaaxaasi muxuu noqday? Waxa uu noqday taxriiru raqaba min qabli an yatamaasa, qoor ama addoon xore intaa aana istaabanin. Addoonku dee in addoon bini aadan in la iibiya lacag iyo qarash badan bay ku kacaysaa, hanti uu dhaqayo muddo ayuu ku bixinaya. Marka waa inay arrintaasi ka joojiso. Arrintaas baana Ilaahay idinku waaninayaa. Ilaahina subxaanahu wa tacala waxaad samaynaysaan isagaa xogaal u ah. Wuu kari kari waaya, addoontii lacagteeda ma hayo. Addoonkii addoon dhammaystiran oon ceeb lahayn ayaa laga rabaa. Culimada qaarna ay ku qaydeen sida nusuus kale ugaga qiyaastay inay muuminad noqoto naftaasi. Haddii la waayo lacagtii ama addoonkiina, 2 bilood oo xidhiidh ah oon maalin u dhaxayn. Mathal hadduu maalin keliya jebiyo, maalin keliya hadduu jebiyo oo isagoo 59 maraya maalintii 60aad idhaa iska cun maanta, 60kii soo bilow baa laleeyahay ayaamood, 60kii ayaamood soonka dib u soo bilow, dad reerkaagii danka leedahay dib u soo bilow, saasaa lagu odhanaya. May maba kari karayo soon, wuu awoodi waayo, 60 miskiin oo wada socda ayuu 60kaba markaasi siinayaa. Raashin qalalna hadduu siinayo nisfu saac wey, saac barki, kiilo iyo 20 garaam wey, kiilo iyo 20 garaam midkiiba. Hadduu raashin bisil siinayana wuu dherginaya, casumad buu u samaynaya, 60kaba wuu dherginaya. Markaa ninkii lagu ciqaabo gaajiyaha raad uu soomo ama lagu ciqaabo xagga dhaqaalaha, dabeedna aan arrintaasi raggu ku dhiiranin ay samaynayaan min qabli an yatamaasa. Mar walba waxaa la leeyahay intaanay istaabanin, intaanay istaabanin. Faman lam yastadic fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin markaa intaanay istaabanin. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey dalika litu'minuu billahi warasuulihi, inaad iimaan u yeelataan oo axkaamta Ilaah inaad rumaysaan. Tilka xuduud Allahi, axkaamtaasna waa xuduudda Ilahay idin dhigay. Walilkaafiriina cadaabun aliim, xuduudda Ilaahay kuwa ka gaaloobay Ilahay u ciqaabaya cadaab kulul. Su-aashu waxay tahay, dumarku miyay sameeyaan? Waxaa u jeedaa ragga Soomaalidu dihaarka miyay dumarka ku sameeyaan? Su-aashu waxay tahay, xukunka noocan oo kale ah Soomaalidu ma isticmaashaa? Ha, way buuxdaa. Aadyar buu iska odhanayaa hooyadii oo kale ad iga tahay, aadyar buu iska odhanayaa walaashay oo kale ad iga tahay. Haddana intuu soo warwareeg buu guriga fooda soo gelinayaa, wax allaa wuxuu bedelina ma jirto. Dee arrintaasi waxay tahay waa jahli iyo yacni dulmi iyo dee dembi lagu dhacayo loo aaba yeeliyo. Qofka waa inuu arrimahaasoo kale la joojiyo. Calalaqal hadduu qofka ka dhacaysa arrintaa culimada u tago, idhaa saan saan sameeya, gabadhii lagu iska xariimo hooyo kale ka dhigay ama walaashii oo kale ama eedadii oo kale ama maryartii oo kale, siduu samaynaya dariiqana la marinaya. Maanta addoonba ma hayno, waxaan leenahay niyo 2 bilood soom ma soomi karaya, waayo haddaba kafaaro gudo oo waxaad ku kafaaro gudanaysaa 60 miskiin. Arrintaa markaad fulisaad gabadhaadii ku noqonaysa, gabadhaadii markaasaad ku noqonaysa. Fayajib calayhi, ninka waajib waxaa ku ah qabla an yamasaha, inta aanu taaban, yukafir, inuu ka kafaaro guto bicitqi raqaba, qoorta uu xoreeyey. Waa qoor muuminada oo saalimada min alcuyuuba, ceeb aan lahayn, indhala-ayn, lug la-ayn, gacan la-ayn, cawarnayn, waxna aan qabin, si intifaac yeelato. Wain lam yajid, haddaanu naf xorayn karaynin, falyucim 60 miskiin. Sheekha wahmi baa kaga dhacay. Soonka iyo cuntada waxaa horeeya soonkaa horeeya, oo halkan waa tartiib sida Ilahay Qur-aanka u sheegay. Marka hore waxaa la yidhi markaasi taxriir raqaba, marka xigtana waxaa la yidhi markaasi siyaam shahrayn mutataabicayn. Markaa mar kalena waxaa la yidhi saddexaad idcaamu 60 miskiina. Marka waxaa tartiibtu noqonaysaa raqabada addoonka ugu horeeya xoreyntiisa, labada bilood baa ku xiga, 60ka miskiin baa ku xiga. Laakiin isagu wuxuu horreysiiyey 60kii miskiin buu soonkii ka horreysiiyey. Arrintaana waxay dhahan waa wahmi iyo qalad sheekha ka dhacay. Wain lam yajid, haddaanu helin inuu qoor xoreeyo ama addoonkii la waayo, Falyudcim, ha quudiyo, 60 miskiina, 60 miskiin. Fain lam yajid, taa horaa markaasi dambayse, haddii uu waayana markaasi falyasum, ha soomo, shahrayn mutataabicayni, 2 bilood oo wada socda waa inuu markaasu soomo. Tataabuc baa markaa la shardiyayaa inay labadii bilood ay isku wada xigaan. Hadduu afuro yowm qabla ikmaali 60 istaanaf min jadiid, wuu soo bilaabaya hadduu maalin keliya jebiyo. Kada idaa jaamaca zawjatahu qabla 60, hadduu isagoo soonkii 60-ka ahaa ku dhex jira gabadhii layidhi ha taabanin ilaa kafaarada dhammayso uu u galmoodo, wuu soo bilaabayaa soonkii. Waxaa lagu ganaaxayaa soonkii inuu haddana dib u soo bilaabo habeen keliya hadduu la kulmo. Min qabla an yatamaasa ayaa lagu qayday, waa intaana istaabanin, waa intaana istaabanin. Culimmadu waxay kaloo tilmaameen hadday gabadhu ku tidhaahdo waar adigu sidii aabbahay ayaad iga tahay iyo walaalka, oo isaguna yidhaahdo sida hooyaday iyo walaashay oo kale aad iga tahay, way dhacdaa soo maha? Waxaa leeleeyahay labadiinuba kafaaro gutay intaydaan macaamilo istaaban, labadiinuba laba kafaaro isleeg la yimaada. Taasaa lagu odhanaya. Diinta Ilahay waa la iskaga cayaarayaa, maogta looma aaba yeelay, ma loo aaba yeelay, wax kastaa la iska samaynaya jahli. Ha ya hadday naagta lafteedu tidhaahdo way kafaaro gudanaysaa. Maxaa ka reebay culimada soo kan yidhi mid waliba wuu kafaaro gudanaya, mid waliba wuu kafaaro gudanaya. Wayajuusu lilimaam, waxay yidhi markaa imaamkii waxaa u bannaan, waa ninka ummadda islaamka hogaaminaya, an yuciinahu, kan kafaaro gudanaya ninka ah ee dihaarka sameeyey, inuu u kaalmeeyo min sadaqaati almuslimiin, muslimiintu sadaqaday bixinayaan inuu wax ka siiyo si uu u kafaaro guto. Idaa kaana faqiiran, shardigu waa hadduu baahan yahayoo nin faqiira uu yahay, laa yaqdir aan karayn calaa soom, soonkiina ma kari karo. Aws ibnu Saamit baa arrintan rasuulku u sameeyey. Markii la yidhi soonna ma kari karayo, gabadhiisaaba ka warantay, la yidhi markaasi waxna ma haysto, dabeedna acaanahu bicaraqin fiihi tamrun walcaraq 30 saaca, sambiil buu siiyey timir ku jirto 30 saac qaada. 30 saac baa laga rabay, saac barhkii buu miskiinku ahaa, 60na way ahay, 30kii saac waa kaas waa la siiyey, rasuulkaa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Walahu waxa uu kaloo xaq u leeyahay qofkii kafaarada imaamku ka bixiyey ama cid kaleba ka bixisay an yusrif minhaa, kafaarada inuu u leexiyo linafsihi wa ciyaalihi, isagiiyo iska quuto masaariifsado iyo carruurtiisu, in isaga iyo carruurtiisu ay masaariifsadaan. Kafaaradii uu bixin kari waaye, imaamka ummadda xukumaha ka bixiyey ama qof muslimo waxaystaa ka bixiyey, inuu kafaaradiisii isagu qaato oo uu cuno maadaamuu faqiir yahay, markay cid kale ka bixisay waa u bannaantay. Sidaana waxaa sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, kafaaratu man jaamaca fii Ramadaan ilayhi wa ilaa ahlihi. Ninbaa jamaacay gabadhiisii iyadoo Ramadaan tahay, dee qore xoraynteed baa laga rabay, 2 bilood baa laga rabay, 60 miskiin baa laga rabay, soo maa? Wax walba uu kari waayo, 60kii miskiinna waxba uma hayo, qoortiina uma hayo, labadii biloodna ma soomi karayo. Rasuulkaa markaa siiyey. Deedna wuxu uhi yaa Rasuulallah, Madiine miyay degan yihin cid iga baahan aniga? Wuu ku qoslay rasuulku. Markii hore uu gariirayey lahaa maxaan sameeyaa, kafaara maxay ah? Markii faraj Ilaahay keenana u damaaciyey kafaaradii. Orod buu yidhi, adiga iyo ehelkaagu qaado. Ninka la idhaha Salamata ibnu Sakhar gabadh buu qabay, isaguna wuxuu ahaa nin markaa gabadha aada u jecel, dumarkana ku ba'an, ragga aan markaa waxaa jira markaa rag maxaa la dhahaa hormasaartada leh, iska maragta maaragtay kontaroolku ka yaraa, raggu isku mid maaha soo maa, rag baa iska hormasaarto badan. Deedna wuxuu is waa Rabadaan, gabadhaa dayn maysida, waxaad tidhaahdaa gabadha iska xarim, gabadhaasi bishaa Ramadaanka iyo taabanaya. Dee iyaduu sooma yahay buu ku dhacay, haddana isagoo ka dhaartay tolkii buu u tegey, war maxaad arrin ii haysaa? Arrin kuma hayno. War rasuulka ii raac, oo maxaa dembigaana la gelinaya bu yidhahdeen, waxaasoo dhan baad Ramadaan ku dhacday. Isagii baa isa soo daruuriyey, rasuulka u yimi.
Qoor ma haysaa? Tanuu iska dhirbaxay, wuxuu ihi tan igu taalun baan awoodi karaa, naf kalaan xorayn karaa, naf kale ma jirto waan haystaa. 2 bilood soon oo dhibka yaas geliyey buui, soonkaabay geliyeen. Markaasaa 60 miskiin quudi. Suli yaa rasuulallah, xalay casho la-aan baan ku seexanay aniyo afadii buui, iyo suxuur la-aan ayaan ku seexanay. Markaasuu orodoo nimankaa wada dhalateen sadaqadii ay ururiyeen fidriga ahayd ka soo qaado. Uu ka soo qaatay, badhna iskaga bixiyo 60 miskiin ku quudi, badhna adigu cun buu yidhi. Marka riwaayadba waxay odhanaysaa adigu iska masaariifso gebigeedaba kafaarada, oo duruq badan bay kusoo aroortay, habla daciifiye. Marka qofkii miskiinkaa laga bixiyey kafaaradiisa wuu cuni karaa, laakiin hadduu isagu bixinayo ma cuni karo. Culimada qaar baa markaa waxay sii daba dhigeen, hadduu waayahay ninkii faqiir yahay, sekana ku waajibto oo waxa yaruu bixinaya reerkiisu u baahan yahay, sekada qudheeda reerka ma ku celin karaa? Waa baahan yahay. Culimadu waxay dhahdeen maya, xaq kugu waajibay ood adu gacantaada ka bixinayso kuuma noqon karo, laakiin haddaad sekadan aad sheegaysa lafteeda u geyso ninkii waaliga ahaa oo tidhaahda sekadaydu waa tana iga qabo, uu kaa guddoomo, uu ku dhahdo orod reerkaaga u gee, waad qaadan kartaa. Orodoo reerkaaga u gee kugu dhahdo, waad qaadan kartaa oo kuu banaantay, laakiin haddii kale kuma banaanaanayso. Walahu waxa waidaa kaana dihaaru, haddaba ninkaa dhabar hooyeystay ee hooyadii oo kale kala mid dhigay gabadhiisa, hadduu dihaarkiisu yahay mu'aqata, muddo go-an, uu idhaahdo muddada intaa leeg baan iska kaa xarimayo, hooyo kale aad la mid tahay, falaa yarfacu, dihaarkaa wax xukunkiisii meesha ka qaadaya ma jiro oo rafcinaya, ila inqidaacu lwaqti, waqtigii uu u qabtay uu dhammaado mooye. Ka shahri Ramadaan, ninkaasi wuxuu ku yidhi dhabar hooyaad iga tahay intay Ramadaan joogto, Ramadaan ha baxdo, hadhow gabadhiisii bay noqonaysaa, kafaarana laguma leh, waa inay dhammaato bishii uu qabtay. Waidaa wadi'a qabla inqidaac alwaqt, bishii oo aan dhammaan hadduu gabadhii u tago, aw qabla takfiir, ama kafaaradii laga rabay isagoo bixin uu gabadhii u tago, kafa, joog baa la leeyahay, wuu ka joogsanayaa xataa yukafira, jeeruu kafaaro la yimaado. Kafaarada maxaa laga bixinaya? Fi lmutlaq, dihaarkii mutlaqa ahaa ee muddo cayiman aan lahayn. Ama waxaa la leeyahay joog, isagu muddo go-an buu gabadha dihaarkan ka sameeyey. Aw yanqadi waqtu lmu'aqat, waqtigii uu qabtay ee ka dhammaanaya bisha ahayd ama wax la mid ah, inta waqtigii dhammaanaya joog baa la leeyahay. Waanuu ku dembaabay galmoodkii uu gabadha ku sameeyey intaanu kafaarada gudanin. Wa tastaqiru lkafaaratu fii dimatihi, laakiin kafaaradii baa laga rabaa inuu bixiyo. Galmoodkii muxuu keenay? Dembi, kafaaradiina way ratibmaysaa. Wain wadi'a fi lmu'aqat, waqtigii muxadadka ahaa dhexdiisa hadduu la yimaado galmood, asima kadalik, kaasina dembi ayuu yeelanaya. Walasimadu kafaara, kafaaradiina way laasimaysaa, bikhilaafi maa low lam yada fi lmu'aqat. Laakiin hadduu idhaahdo bil buu ninkii ka dhaartay, uu yihi dhabar hooyaad iga tahay, bishiina muu taaban, kafaaro laguma le, bishii buu sugaya. Wanqada alwaqtu falaa kafaarata caleyh, kafaara ma jirto. Haddaba markuu ninku ku idhaahdo gabadhii hooyaday oo kale aad iga tahay, ama dhabarkeed oo kale aad iga tahay, ama wax xubin ka mid a, hadduu idhahdo caloosheedoo kale aad iga tahay, oo adinkeedoo kale aad iga tahay, oo gacanteedoo kale aad iga tahay, oo dhabarkeedoo kale aad iga, oo isku mid. Hadduu idhaahdo walaashay oo kale aad iga tahay, habaryartay oo kale aad iga tahay, eedaday oo kale aad iga tahay, waa la mid. Xukunkaas baa la wada marinaya. Waxaa ka ratimaya axkaam. Koo, horta dihaar in la sameeyaa ma arrin bannaan ba? Waa xaaraan, lianna laa samaahu munkara min alqowli wazuura. Ilaahay hadal munkaro xun iyo been buu ku tilmaamay. Labo, ana dihaar mukhtasun bitaxriimi sawja duuna alimaam. Ninku hadduu addoon haysto, gabadhna uu haysto, gabadhii way ku dhacayaa dihaarkii, laakiin addoonta kuma dhacayo, lianna Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yuri min nisaa'ihim. Dee min nisaa'ihim waa dumarkii mutasawijaadkay qabeen, iyagu ay qabeen sawjaadka haween, waa sawjaadkoodii, addoomihii kuma jiraan. Saddex, dihaarkii markuu qofkii sameeyo laa yaqac calaa man laysat sawjada, Gabadhaan sawjadu ahayn ama imaka aanu hananin, hadduu idhahdo dhabarkii hooyadeed iga tahay, mid halkaa iska maraysa hadduu idhaahdo dhabarkii hooyadeedaad iga tahay, dabeedna intuu ka daba tago uu meheriyo, xukunka muxuu noqonaya? Gabadh buu iska ilaaqay halkaa maraysa, suitaa hedlaya halkaa maraysa, soo ma aragti, dhabarkii hooyadii bay iga tahay. Intuu ka daba tegay buu meheriyey, maxay noqonaysaa? Waxba laga soo qaadi maayo. Haddii uu yidhaahdo gabadhuu guursadaa dhabar hooyey ka tahay, gabadhuu guursaday, dihaarkii ma dhacay? May. Sababtoo markuu lahaa gabadhani dhabar hooye iga tahay, kumay jirin caqdigiisa iyo mulkigiisa kumay jirin, markaa lama xisaabinayo. Sad afar, yalzamu zawji an yadruka wad'a zawjatihi alatii daahara minha xataa yukafir. Hadduuba yidhahda hooyada kale ad iga tahay, waxaa la leeyahy ilaa aad kafaaro gudato, saddexdii kafaaraynu soo arkaynay tartiibtii aad raacdo, ilaa midda aad awoodaysa aad samayso, ma taabanaysa. Shan, ana man daahara min zawjatihi walaa yuriidu alcawda ilayha laa yalzimhu lkafaara. Ninku hadduu idhahdo hooyadii oo kale aad iga tahay, gabadhana aanu rabin inuu ku noqdo, muxuu rabaa? Dee inuu iskaga tago. Dee kafaara laguma le. Marka gabadhii uu dalaaq uu iska tegi, kafaara laguma leh, ama uu caqdigu waa la fasakhi, kafaara laguma leh kaa. Lix, annahu yajib ikhraaju lkafaara ida kaanat citqan aw siyaaman qabla almasiis, bikhilaafi kafaarati alidcaam fayajuusu almasiisu fii athnaa'iha. Ninka waajib waxaa ku ah inuu kafaarada guto dihaarka, waa markay tahay qoor uu xoraynaya naf. Waxaa la leeyahy intaana taabanin qoortaasi xoree. Labo, haddii aad ku kafaaro gudanayso 2 bilood oo soona, ilaa labada bilood dhammaadaan ha taabanin. Hadday laakiin arrintu ku soo aruurto 60 miskiin, isagoo kafaaradii ku dhex jiro gabadhiisa wuu la macaamil karaa, isagoo kafaaradii abaabulayo samaynaya gabadhii wuu la macaamili karaa, way ka duwanta taas. Toddoba, annahu laabudda min istifaa'i alcadad cinda alidcaam, falow dafaca liwaaxidi yaakuluha 60 yowma lam yajuz. Marka la leeyahy 60 miskiin quudi, hadduu idhaahdo miskiin keliya uu tago dheelka geeyo, idhaahdo waryaa 60 ayaamoo dergi, kafaaro may noqonaysa? Xaasha. 60-kaba waynu soo ururiyo, dabeedna uu u qaybiyo kafaarada. Haddii kale kama ansaxayso, haddii kale kama ansaxayso. Baab licaan, xukun la yidhaahdo baab la yidhahdo baab licaan, muxuu ka imanayaa? Waa ninka gabadha ku idhaahda, dee waa waxa iskaba caadiya u idhaahdaani, idhaahdo gabadhani gogoldhaaf bay samaysay, xukunku muxuu noqonaya? Waana iska idhahdaan rag badan, hubaal iyo hubaal la-aanba, soo ma? Afar markhaataa laga rabaa, la taltalaabsan maysa, soo ma? Afar markhaati halka soo taag maxkamadda horteeda. Oo maxay furi doonaan? Addoontii iyo irbaddu inay isku jireen. Oo hadday furi waayaanna ciqaab cadaab baa la oganaya, jeedo baa la dhacaya, soo maaha? Haddii kale uu isagu ku caddeeyana, dee gabadhan dhagax baa lagu dilaya. Marka arrintaasi waa axkaam culus, maantana way iska dhacaysaa, maxkamadna male, cid kala saaraysa, cid kala xukumaysaana ma jirto. Taasi waa baab soo socda insha Allah.